Mararka qaar waxaan leeyahay alilahu haddaan waagii uu isagu heesi jiray anu aan iskuda ahaan lahaa, waan u hiilin lahaa, warkaala anii guursan odhan lahaa, balaa ilma iska soo xaqday. Waxaan ka dhex goobaa goonyahan ugaaleed beelaha ugure.
Qof af Soomaaliga qoristiisa iyo baristiisa markuu dee soo qaangaadhay ee uu waayo arag iyo adduunyo arag uu noqday ee bilaabay inuu barto oo khasab isku baray, ilaa heer haddeerna uu yacni gaadhay inuu buug ka qoro oo weliba uu qormo Soomaali isagoo Soomaaliya qoro, isagoo awoodi karin inuu afaf kale ku qoro, maxay macnaa ku samaynaysaa?
Wallahi ani sharaf bay tahay run ahaantii. Anu Soomaaliyeed baan ahay. Qofka Soomaaligu xoolo la-aan uu noolaan karaya, laakiin sharaf la-aan ma noolaan karaya. Marka anu markaan falsafada baranaya waxaan arkayay falsafada gaaladu waxay ku dhisan tahay xaqiraadda dadka madow, xaqiraadda dadka muslimka, xaqiraadda Afrikaanka oo dhan bay ku dhisan tahay. Marka waxaa la barayay cilmi anigu aan isku naco oo qofkii nacayna aan ku jeclaado. Marka marnaba may dhici karayn dadka sidaa cilmigii xataa fasaadka dhex gelinaya ee dhex gelinaya, maxaa la dhahday, haybsooca dhex gelinaya. Dee lagama yaabo anuuna afkooga ku faano, lagama yaabo. Faransiiska waan aqaanaa, si qof gaala u Faransiis u yaqaana aan u aqaanaa, laakiin haddana de maxay igala kadhiisha de afkaygii maaha de. An afkayga Soomaaliyeed baan ahay, aabahay oo Soomaali, awogey oo Soomaali, ayidii oo Soomaali, asal ilaa asal. Xataa Carabi ma soo dhex gelin, waxba ima soo dhex gelin, Soomaali baan ahay. Dee awowgeyna in la yidhahdo Ciise Madoobe, aniguna inaan ku faano Faransiis baan ahay, Faransiis wax ku qoraa, isma tegeysa de. Marka at least bal waxaa la yidhi meel baa lagu soo biyo shubtaa ma dee salka runta waa wixii aan ahay, waxaan ahayna waa kaa.
Yani jiritaankaaga ku dhigan yihiin.
Jiritaankaygu haa.
Bulla maxay jeceshay?
Bulla waxay jeceshahay akhriska, waxay jeceshahay dalxiiska, waxay jeceshahay suugaanta, siiba music, waxay jeceshahay heesaha qaraamiga.
Wow, hay.
Waxay jeceshahay heesaha calaacalka.
Isku god baan soo gelinaa.
Soo ma heesba haddii ay ka sheekeynayso farxad igumaba socoto.
Waa calaacal waxa.
Igumaba socoto. Waxaa weeyaan qofka markuu qofku faraxsan yahay dareenkiisa run maaha. Markaad faraxsanta dareenku waa yar ka badbadis weeyaan, laakiin qofku marka uu murugoonayo cabir saxa Ayuu ku hadlayaa.
ayuu ku hadlaya.
Marka heesaha deegaanka ka sheekeeya, bilicda deegaanka ka sheekeeya, heesaha wadaniyada iyo heesaha calaacalka, intaasaan dhegeysta, wax kale ma dhegeysto. Waxaa dhici karta heesaha aroosada lagaga qaado, arooska markaan tegay inaa heesta ayaa ku qaada oon garanayn, laakiin hees calaacaloo soo baxday imaba seegaysaba.
Qaraam iyo calaacal ba isku ka raacis. Marka waxaan filayaa mawjadihii Cumar Dhuulo kala dabaalanaysa. Ma dhegeysta asaga?
Cumar Dhuule horta iska badaa, isagu dee waa rukunkii dee, rukun dhexaadkii weeyaan Cumar Dhuule, Zahra Axmed, intooda ba Allaha u naxariisto, Digfar, Shay Miro Dacar, gabdhaha iyagaa tirinba dee, Khadra Daahir, Faadume Axmed Nabeel, dadyo badan oo dadkii hore badanka u badan ayaan dhegeystaa. Kuwa hadda noolna Yurub baan dhegeystaa.
Heestee baa si gaara kuu samaysay laxawyadaada iyo noloshaada gaarka marka keliya?
Wallahi Laba heesood baa si gaara ii saameeyo, xilli kastana aan dhegeystaa. Hees dadku laba waxay u yaqaaniin, laba magac ba u sheegaan. Zahra Axmed baa qaada, qaar waxay u yaqaaniin Weyrax, qaarna waxay u yaqaaniin Wisiisi. Heestaas horta aad bay saameysaa. Mararka qaarna waxaan dareemaa in aniga lay qoray ayaan dareemaa. Macnaha markaan kuleeyahay aniga lay qoray, kama dhigno in dareenkeyga oo kale uu mar igu dhacay, kama dhigno. Laakiin macnaha waxaan idhaha hees haddii uu abwaanii dhiibi lahaa, heestii aan is odhan lahaa heestan baa macaan, maca laxan ahaan u macaan, erey ahaan u macaan, dareenka ay cabiraysa sida ay u cabiraysana uu run yahay, heestan baan qaadan lahaa baan idhahdaa. Iyo hees kale ku heesto Hibo Nuura oo la yidhaahdo Hadmaad Gacal La Soo Noqon.
Wasiisiga intaana ka bixin, ka warranyada kudayga.
Aniga codkayga maanta horta aad buu u xun yahay. Kee markaa kuu qaada?
Ta jeceshaad, wasiisiga mise Hibo Nuura?
Labada waan jecel anigu.
Waay.
Hay.
Wasiisiga intaana la dhaaf.
Sida wagangamaan oo la miirin waga tiigsaday weraxa kalgacalkan lawisiisigoha. Ma sii wada?
Kafaaya, intaasa kaga filan. Waay. Hibo Nuura ka warranyada.
Hibo Nuura heestaasaan ka helaa, Hadmaad Gacal Soo Noqon. 71-kii baa la sameeyaan u malaynaya qiyaasteeda. Waa hees de anoo dhalan de oo xataa waddankuba uu gobonimo qaadan baa lasoo Lasoo sameeyey.
Jabuuti.
Aad baan laakiin u jecelahay. Waxaan u jecelahayna waxa weeyaan.
Waa sidii movie oo kale aan daawanayo.
Film.
Ha, film oo kale aan daawanayo. Ceelal baa laga sheekeynayaa, awr baa laga sheekeynayaa, deegaan quruxdii baa laga sheekeynaya, dareen quruxdiina laga sheekeynaya. Waxa oo dhan markay isku lifaaqmaan, sawir qurux badan baa soo baxay. Hees waxay tiraa: Giigo barwaqa gaaroodii roob helay, meel xaradu galacto, sheexiyo gelgelima oo geedihii baxay, faraqii isgaadhayo, cidinaanay kala garan gumushka iyo ciidka, waxaan ka dhex goobaa goonyahan ugaaleed beelaha ugure, gabaldhaciyo beriban ka daba gocoleeyo, way gaar dhibaatee hadmaad gacale
soo noqon.
Wallahi waa la jibooday.
Ragga iga war iyaga.
Ragga waxaan jecelahay Cumar Dhuul, waan jecelahay, aad baan u jecelahay, laakiin waxaan mar kasta dhegeystaa oo ay dhici karayn mar inaanan dhegeysan waa Digfar. Digfar isaga aad baan u jeclahay.
Aad iyo
Waayo xoogaa dadyowga laga gardaran yahay, waxa ay ku heesayaan oo dhan waa run. Marka la dhegeysanayna hees loo arko maaha, waa in qof bini aadan cabasho bini aadan in loo arko weyaan. Marka Digfar oo kale, Allah u naxariisto, anoo yar baan arkay, Jabuuti ku arkay, waabu Jabuuti deganaa Digfar. Anoo yar baan arkay, waana la sheegay, wax lagu yiri waa fanaan weyn Digfar baa la dhahaa. Heesihiisa markaan dhegeysto, inaan qof Soomaaliya ahay waxay igu noqonaysaa oo kale dembi ayay igu noqonaysaa. Marka faquuq laga sheekeynayo, marka gabadh uu jecel yahay ilma iska soo xaaqaysa uu ka sheekeynayo, marka uu garan lahay wax lagu haysto, gefka lagu haysto, waxaasoo dhan markaan dhegeysanayo, waxaan arkayaa godobo badan oo ummaddu gashay oo magaca ummad magaceed lagu galay oo ummaddii laftigeega laga galay.
Tourist. Inuu ka heesayo.
Ha, inuu ka heesay. Marka anigiina heesahaasoo kale markaan dhegeysto, waxay galay dareen ah waa in halgan runa la galo, dareen baa saasay galaya. Haddana waan jecel oo kama joogi karayo, waan dhegeysanaya. Haddana markasta waan dhegeysto waan murugoonaya, kaanama aniga laygu sameeyey. Mararka qaar waxaan leeyahay, alilahu haddaan waagii uu isagu heesi jiray anu aan iskuda ahaan lahaa, waan u hiilin lahaa, warkaala anigi guursan odhan lahaa, balaa ilma iska soo xaqday.
Way.
Wax laandheera la dhahday, laangaab la dhaha ma jire. Dadku waa dad siman oo Ilaahay baa abuuro, af midaatan ay ku hadlayaane. Haddii tan ilmaha iska soo xaqaad, anaa ilmo 100 ciyaal anaa kuu dhalay, kaale baa odhan lahaa, oo yar hiilin lahaa, garan marka.
Su-aashii maxaad jeceshahay halkay nala gashay, maxay necabtay Bulwa?
Wallahi waxaan necebahay dulmigaan necebahay, magacuu doona ha noqdo, ku magac qabiil lagu galay, ku magac dowladeed lagu galay, ku magac qof lagu galay, dulmigaan necebahay bas.
Markaad keligaa tahay eed gaarta, maxaad xiisaysaa?
Kelinimadan xiisee, inaan keli noqdo oo 39-ka qof igu dhex jiraan la sheekaysto. Ilaan qofkan aan nahay dadku arkayaan waa qof keliyaata, laakiin anagu 50 qof oo nagu dhex jiraan garanayna oo mid walba cabasho gooniya uu leeyahay.
Laxawyadaada iyo dareemadaada.
Ha, marka dareemadeyda maaragtay iyo hirarka hoose ee maaragtay kolba isjeedhaya, kuwaasaan jeclay inaan keli la noqdo oon Ha, oo midba gartiisaan siiyo, midba balaan u dhigo, oon idhahdo, "Walahi kaale, adu maxaad lahayd, adna maxaad ka cabanaysa?"
Aad. La sheekaysato.
inaan idhahdo.
Meel dooro haddii la dhaho ku noolow, deegaan dooro, xagee baad dooran lahayd?
Sheekh.
Degmada Sheekh.
Degmada Sheekh. Marka Somaliland la joogo.
Waay.
Sheekh baan dooran lahaa. Haddii Puntland la geeyana, waxaan dooran lahaa Raas Caseer.
Dhulka Soomaaliyeed Dhulka Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daranaa?
Dhulka Soomaalida oo dhan marka la isku wada daro, meesha keliya tan jeclaan lahayn oo ku noolaado waa Dila.
Dila.
Dila soo ma taqaanin?
Aad iyo aad, si fiican.
Dilan jeclaan lahayn oo ku noolaado.
Qof ku casuumay, maxaad odhan lahayd? Cunto Soomaali ama wadani ama maxay ku casuumay?
Horta wallahi ani haddaad i casuumtay is kharash garayn, laba falaas oo oo shaaha.
Mashaayabaad.
Laba falaas oo shaaha oo bigaysa ii karay, i yaroo bariisana ii karay.
U dhigo shaha waan jeclay, laakiin beriiska kale ma siinin.
Ha, bariiska yar, bariiska ma jecli, laakiin baa sidaa naca. Marka wuxuu noqdaa choiceka keliya tee soo hadhuu noqdaa. Laakiin haddii casuumad waxaan u aqaanaa haddii miiska aad buuxiso oo shaahan ka waayo, waxaa dhacaysa markaan soo noqdo inaan cabasho kale muxuu ahaa shaahan aan ka weynaan idhahdo, wixii badnaa aad ii samaysaan arki waayo.
Maxaad ka cabsataa?
Wallahi waxaan ka cabsada ma jiro. Inaan cabsadaan ka cabsada, inaan maalin is idhaahdo Inaan maalin is idhaahdo bal cabso, Waxbaa lagugu sameynaa, cabsoo baan ka cabsadaa.
Cabsida laftigeeda. Xayawaanada laftigooda qaar ma ka cabsataa?
Xayawaanada
geliyaan qaar.
Xayawaanada wallaahi dee meel xayawaan ku nool yahayba badiga kuma nooleyn, laakiin waxaan ka cabsadaa libaaxa. Waagii ma garan libaaxii ina Waran Cadde uu soo Dee Hargeysaan joogay.
Hargeysa.
Anoo markaa 11-kii habeenimo meel iska socdo oo leyr yar qaadanaya lay sheegay habeer wixii iga dhacay daarkiisa odayga habeenka hadduu dhimo waayaa ya.
Waad necabta balka.
Waxaan ka habeenkaa waan habaartay, waxaa Waran Cadda muxuu soo sii daayay, maxaa Hargeysa loogu dhaxayaa libaax, maxaa loogu dhaxayaa?
Marka waddada wadi miyaa?
Libaaxaan aad uga cabsadaa. Maya, eriyada uu kusoo baxsaday ayaan socday.
Oo lugeynaysa.
Ha, waa ka hor inta uu gabadha cunin, Allahu naxariistay, gabadhii uu cunay oon ugu tegnay heed ba dhakhtarka ugu tegnay heed. Marka halkaabaaban socday, isla aaggaabaaban socday heed. Libaaxaan aad uga cabsadaa, harona maba wax uga cabsada.
Si guud marka lagu dhahdo Bullo, noloshaada guud ahaan haddii lagu wax ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd haddii chance lagu siiyo, lagu dhahdo dib u sax?
Wallahi nolosheeda waxaan ka bedeli lahaa daacadnimada.
Yani qof daacad.
Macnaha waxaan qof daacad ilaa xad daacada baan.
Khaymad noqon lahayd?
May, khaymad ma noqon karo. Haddii xataa faamilkaygu ku khaymaya, waan kuusoo sheegi doonaa, waxaan ku odhan doonaa isnasakh markaad timaada xaafadda khiyaana lagu wadaaye ayaan ku odhan doonaa. Waxaana dadyooga badan la yidhaha iska bilaa dhiig maarag, qof la dulmaya ma fiirsan karayo. Xataa haddaan qofka nacano shaksiyan haddaan naco, ma fiirsan karayo. Waxaa iska aaminsanahay hadduu qofku xun yahay in la iska saamaxo, bas laga fogaadaan aaminsanahay.
La dhibaateyn.
In la dhibaateeyo ma aaminsanahay. Xataa hadduu gardaray in la dhibaateeyo maan aaminsanahay. Bas ka fogow, iskaga fogow. Adduunyadu waa maliyaan, intaasoo qof oo dada ku jeclaan karayaa jira, iskaga fogow, laakiin ha xumeyn.